Madaxweynaha Soomaaliya 4 maalin kadib markii uu Mareykanku sheegay inuu dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab ayuu ka hadlay. Haddaba muxuu ka dhahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Mareykanka, kaasoo lagu dilay Maxamed Mire Jaamac oo sidoo kale loo yaqaan Abu Cabdiraxmaan, hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay 24-kii Diseembar 2024 ayaa ka dhacay meel qiyaastii 10 kiiloomitir Koonfur galbeed ka xigta degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay howlgalkan mid muhiim ah oo calaamad u ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku ammaanay ciidanka xoogga Soomaaliyeed geesinimadooda iyo adkeysigooda, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda uu howlgalkan u leeyahay xasiloonida iyo amniga gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celisay go'aankeeda ah in la cirib tiro argagixisada si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni. Madaxweyne Xasan ayaa uga mahad celiyey Mareykanka taageeradiisa joogtada ah, isagoo sheegay in iskaashigan caalamiga ah uu muhiim u yahay dadaalada lagu cirib tirayo argagixisada. Maxamed Mire Al-Shabaab waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan. Waxa uu ahaa madaxa waaxda arrimaha gudaha, wuxuuna qayb ka ahaa go'aan gaarayaasha Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa Maxamed Mire bishii Oktoobar 2022 ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah sida gaarka ah loo iclaameeyey. Waxa uu sidoo kale ku jiray liiska cunaqabateynta guddiga la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah ee Soomaaliya.